Wasiiru dowlaha waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa daha furay imtixaanaadka shahaadiga ah dugsiga sare ee gobolka Hirshabeelle oo qaybinaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Warkan waxaa inoo ambaqaadaya wariyaheena Cabdinuur Cismaan Aadan.
Maanta ayaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa si rasmi ah ugu bilowday imtixaanka sanad dugsiyeedka 2018-ka 2019-ka, ka oo ay maanta u fadhiisteen arday gaaraya 1500 oo arday ay kakala socda iskuulada kala duwan ee ku yaala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaana munaasabadda imtixaanka shahaadiga dugsiyada sare lagu daafurayay ku sugnaa mas-uuliyiin ka socotay maamulka gobolka Hiiraan, kan degmada Beledweyne, wasiir dowlaha waxbarashada tacliinta sare ee dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo mas-uuliyiin kale oo ka socday bahda waxbarashada gobolka Hiiraan. Imtixaanka shahaadiga ah ee magaalada Beledweyne waxaa u fadhiistay arday gaaraya 1500 oo arday, sida ay yiraahdeen gudoomiyaha waxbarashada gobolka Hiiraan Cismaan Maxamed Cilmi Caato iyo gudoomiyaha degmada Beledweyne Maxamed Axmed Ibraahim Food Cadde.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta halkan waxaan isugu nimid, waxaan daafuraynaa maanta sanad dugsiyeedkii 18-ka ilaa 19-ka oo maanta imtixaankoodii loo fadhiyo gobolka Hiiraan ee Beledweyne, ayadoo ardaydaas ay cadadkooda la eg tahay ilaa 1500 in ku dhadhow. Halkan maanta mataqaana imtixaankooda iska dhacayo, aad baan ugu faraxsannahay.
1463 arday ayaa gobolka Hiiraan u fadhiisanaysa maanta. 1367 ka mid ah waxa ay ka soo baxayaan dugsiyada ku yaalla magaaladan Beledweyne. Inta kalena waxay kala yimaadeen ama goobtooda loo geeyey degmooyinka gobolka Hiiraan ee kale.
Dhanka kale, waxaa muuqaal baahiyaha TV-ga SBC aan la dhex qaaday qaar ka mid ah ardayda maanta u fadhisay imtixaanka shahaadiga.
Magacaygu waa Maryam Bashiir Cabdullah, dhigatana iskuulka Mujamac Diiba Tacliimi, una fadhiisanaysa sanadan imtixaanka qaranka, kaasoo inoo bilowday saake 3 saac, haddana ku guda jirno. Maasha Allah, aad iyo aad ayuu u wanaagsan yahay, wuuna fudud yahay imtixaanka.
Kana socda fasal iskuulka Sheekh Maxaa Caalin, aana maanta noo bilowday imtixaanka dowliga ah. Maantana waa u fadhinaa oo maxaa noo bilaabatay 3 saac subaxnimo, ilaa haddana waa u fadhinaa. Insha Allah qeybtiisa labaad ayaan sugaynaa. Marka ardayda waxaan ku dhiirigelinayaa imtixaankaas inaan guuleysan doono insha Allah, wuuna aad iyo aad u fudud yahay si maanta hadda uga jeedno uu noo bilowday.
Ugu dambeyntii waxaa si rasmi ah u daafuray wasiir dowlaha waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowlad goboleedka Hirshabeelle Abuukar Xasan Abuukar iyo gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed.
Waxaa maanta nasiib wanaag noo ah inaan maanta ka daahfurno lix xarumood oo magaalada Beledweyne ay u fadhiisanayaan arday tiradoodu dhan tahay 1367 arday oo maanta diyaar ku ah inay imtixaanka ku fadhiistaan eena ay ka qayb qaataan.
Waxaan halkaan ka caddaynaynaa imtixaankii 2018-ka iyo 2019-ka ee gobolka Hiiraan, guud ahaan Soomaaliya o dhan ka furmaayay, gaar ahaan Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan, inuu maanta halkaan looga furmay. Ardada imtixaankaas galaydaa haddii la isku daro gobolka Hiiraan waxay ku salaysan tahay 1500.
Ardayda wax ka barata iskuullada magaalada Beledweyne ayaa saakay u dareeray gelidda imtixaanka dowladda, iyadoo arday horay ay u soo galeen imtixaanka ebeniska. Imtixaanka ayaa la filayaa inuu socdo muddo 5 maalin ah. Cabdinuur Cusmaan Aadan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, magaalada Beledweyne.